Somaliland waxaa soo booqday sirdoonka Itoobiya. China wuxuu dhoolatus aan horey loo arag ku sameynayaa duleedka Taiwan tii ay Somaliland la samaysatay xidhiirka diblomaasiyadeed. Fursaddii ugu cuslayd abid ee soo marta dowladda Somaliland. Maxay tahay fursaddaasi? Se sidee uga faa'iidaysan kartaa dowladda Somaliland? Waxaad ku ogaan doontaa warbixinteennan kooban. Kusoo dhowaada Nasri Channel 999. Somaliland waxaa soo gaadhay wardoonka Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta ay sirdoonka Itoobiya u yimaadeen Somaliland? Imaanshiyaha madaxda wardoonka Itoobiya wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay Al-Shabaab gudaha u galeen dhulka Itoobiya u calaamadsan iyo xilli madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay dalka Masar, iyadoo ay xiisadii ka dhexayso dalalka Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay ka cadhootay magacaabidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo qabiilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tiriya inuu yahay muwaadiniinta Itoobiya. Haddaba mar kastoo ay dowladda Soomaaliya isku dhacaan dowladaha jaarka iyo dowladaha caalamkaba, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu ganaaxaa in xidhiidh lala samaysto maamul goboleedyada, iyagoo markaasi ku ciqaaba in ay Somalilandna ay xidhiidh la samaystaan. Dowladda Kenya waxay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland kadib markii ay isku dhaceen xukuumaddii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maalintii saddexaad ayaa Jeynuhu wuxuu ka wadaa dhoolatus agagaarka Taiwan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka kadib markii ay booqatay jasiiradda Taiwan. Haddaba maxaa keenay in dowladda Jeynuhu ay xasaasiyad ka qaado booqashada Nancy Pelosi? Horta inay xiisadu sare u kacdo, inkastoo aanay heerkan gaadhsiisanayn, marar hore ayay dhacday, walow mararka dambe ay dib iskaga noqon jirtay oo ay xaaladdu iska degi jirtay. Taiwan in mas-uul Maraykan ahi booqdo weliba heerkaa gaadhsiisan iyadoo aan lala socodsiin dowladda China, arrintaasi waxay u arkeen Jeynuhu meel ka dhac. Sidaas awgeed ayay u sameeyeen dhoolatus ciidan oo ay jasiiradda dhinac walba ay ka hareereeyeen Jeynuhu. Dhinaca kale, arrintaasi waxay fariin tahay dowladda Mareykanka oo ay leeyihiin tallaabo ciidan ayaanu qaadi karnaa. Amniga mas-uulka Mareykanka ah ee Taiwan booqanayaana kuma sugna, maadaama aanu afarta koonaba ka jirno.
Taiwan says 68 Chinese warplanes flew around the Taiwan.
Dhinaca kale, fursaddii ugu qaalisanayd ayaa dowladda Somaliland soo wajahday kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo dartay golaha wasiirada xubno khatar ahaa oo ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta caalamku waxay warbixino kala gedisan ka diyaariyeen magacaabidda Abuumansuur Robow, iyagoo sheegay in dowladnimadii Soomaaliya koraysay ay jiho kale qaaday. Arrintan ayaa waxay u tahay Somaliland fursad ay caalamka uga iibin karto dowladda ay aqoonsanaayeen, maadaama ay ku jiraan xubno ka mid ah Al-Shabaab. Sidoo kale, agaasimihii hore hay-adda NISA, Master Fahad Yaasiin, ayaa wuxuu ku eedeeyey agaasimaha lagu bedelay inuu ka mid yahay xarakada ee Al-Shabaab. Arrintaasi waa fursad aada iyo aada u ballaadhan oo dowladda Somaliland ay ka iibin karto caalamka.